Meesha markaad eegto waxaad moodaa Switzerland. Dadkii dibadda naga daawanayo, Switzerland maaha, waa Awdal, waa Borama, waa Awdal, waa Borama.
Waxaa maanta
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Jimco ah, bisha Juun 20, 2025, wuxuu idinka imanayaa stuudioga magaalada Toronto. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa waxa shalay xaflad aad u qurux badan ka dhacday furitaankii hoteelka Safari Hotel. Waan leehay, bal dadka Soomaaliyeed nala daawada xafladaadu qurux badan oo dad kala duwani ka soo qayb galeen. Dadkii ka soo qayb galay ay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka, culimo, cuqaal, wasiiro kilinka shanaad ee Etoobiya. Waxaa arrintan hirgeliyey principalkii iskuulka dugsiga Sheekh Cali Jowhar, maamulahaygii aan aad iyo aad u ixtiraamayay oo ah Aadan, wax badanna barnaamijyadeeda ku soo qaatay Somaliland, in aanay positionkii u mudnaa ee waxbarashada aanu ka helin intii uu noolaa, isagoo maanta nin weyna. Waxaana hirgeliyay hoteelkiisii wiilka Cabdinaasir. Waxaa runtii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llah."
Ayaa waxa uu sheegay.
Ilaahay ha barakeeyo hoteelka. Ilaahay wuxuu hayanaa ha u barakeeyo Cabdinaasir, dad iyo duunyaba. Waan hambalyaynayaa marlabaadka. Waxaan leeyahay, qofku markuu meel maal gashanayo maal
Cabdinaasir Aadan Nuur iyo ehelkiisana waxaan leeyahay, iyo adeerkay Aadan Nuur oo halkan fadhiyaba, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa hubaala if iyo aakhiraba.
U shukriyin Ilaahay uma shukriyin. Hodheelka aad aragteen quruxda iyo bilicda magaalada ayuu soo jiitay. Waxaase in badan isweydiin mudan oo shacabka ree Awdal dalka gudihiisa iyo dibaddiisu isweydiinayaan, waxaa ka soo qayb galay sulaadiin, waxaa ka soo qayb galay garaadka beesha Bartire Kulmiye, siyaasiyiin iyo dad kala duwan. Waxaana maqan oo aan goobta joogin ugaaskii guud ee beesha Gadabuursi. Waa su-aasha in badan dadku isweydiinaya, laleeyahay suldaanka guud ee beesha Habar Cafaan maxaa dhacay? Weliba xidhiidh aanu samaynayna lanoo sheegay xitaa inaan teleefon loo soo degin, aan la soo wicin. Oo waxyaalaha u baahan ummaddu inay isku ixtiraanto, isku qadariso. Hudheelkaasina runtii munaasabadaas iyo sida ay u dhacday waxaa ku jiray markaa hadallo ummadda aan rabo inaan kala hadlo. Dad hadlaya oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo weliba nin abtigaya oo aan runtii rabo ummaddu inay ogaato kelmadda la yidhaha dulmi waxay leedahay laba macno: waa xadgudub iyo gardarro. Waxaad ogtihiin Somaliland maamulkii qabsaday wuxuu dulmi ka tirsaday oo uu u baxay oo uu duurka ka galay waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre. Maanta waxa ay sheegeen oo ay yidhaahdeen waxbaynu wala leenahay innagu haddaynu nahay gobollada waqooyi. Dulmahantaa dulmi loo geystay, dadkiisii la laayay, dhibaataa ku dhacday, wuu cadhooday, wuu adkaysan waayey, maamul buu samaystay. Maanta iyagoo ka maqan ayaa weli waxay ku darayaan liiska inuu iyaga ka mid yihiin. Waxa kale oo la yaab leh, kuwii la joogay ee ay wax wada yeesheen ree Awda lahaa waxaa la magacaabay 106 position.
Waxaa la magacaabay dhowr iyo 20 wasiir, waxaa la magacaabay maamul goboleedo, waxaa la magacaabay governors gobollada ah. Ree Awdal maalin dhaweyd waxaa la magacaabay 105 shaqa abuur loo abuuray, qaarkood wasiira yihiin oo double position loogu daray. Ree Awdal waxaa laga siiyey shan. Waxaana in badan aan ka maqlayaa ree Awdal marka lala hadlayo waxaa la leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan rabaa markaa dadka i dhegaysanaya ee barnaamijkan meel walba ka daawanaya oo aan abtigay, culimada, dadka meesha jooga iyo dadka kale caalamka dacaladiisa daawanaya, inaanu sheego: labadii dulmi ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa, labadii baadil ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa. Maanta Somaliland laba reer baa isku hadhay. Beesha Ciise iyagu waa dowlad, tirada kuma jiraan. In badan dadku wuu hadlayaa, degaanka xitaa haddii laydhaa hal cod soo saara oo isku tagaan ma soo saarayaan. Laakiin de waa delusion, waa kalaam mutakalimiin buu yidhaha psychologygu. Haddaad hadlaya hadlaya aan realistic ahayn, tii Jabuuti ee ay madaxweynaha ka ahaayeen ee ummadoo dhan ay maamulayeen baa la arkayaa waxa ay samaynayaan. Marka gobolka Awdal iyo Salal ayaanu barnaamij rabnaa. That's what I see anigu delusion waxa la yidhaha psychologygu. Waa waxaan u arko isla realistic, iyadoo aanan necbayn, iyadoonan diidaynin in shir wanaagsan oo dadku ay ogol yihiin in lagu qabsado Kismaayo oo lagu qabsado meesha la yidhaahdo Salal. Laakiin marka la hadlo way hadli karaan, we have no problem. Hadalku macno ma leh, dadkana waxa lagu miisaamaa hadalka. Marka beesha Ciise iyadu kuma jirto, laakiin waxa isku hadhay waa laba reer, waa beel Isaaq la yidhaah iyo Gadabuursi iyo Harti oo la sasabayo. Laakiin waxay su-aashu tahay oo Boorama joogay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo abtigaya iyo waxaa la lahaa dadka nabadgelyada ilaashada. Waxaan maqlayay nin suldaana oo leh nabaddu waa waxaa keentay. Haddaba war ogaada, shayga la yidhaha dulmi waa laba macno, waa xadgudub iyo gardarro. Nabaddu kuma waarto cadaalad darrada, nabaddu kuma waarto cadaalad darrada. Marka aad 105 position bixisay ee aad shan iga siisay ee ninkii hadlay nin kale oo reerkiisa la yidhi ka daba hadal ree hebel, waa masiib darrooyinka aan had iyo jeer ugu celceliyo reerka. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog, waa cadgubeed, cadgubeed waxa la yidhaha wey. Waxa nasiib darro ah beesha Maxarcas oo ka mid ah dadka ku jira meesha laba wasiir baa la siiyey. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, waa wasiir quray ahayd weeye, waa wasiirka biyaha iyo wasiirka tamartaa loo kala qaybiyey. Markaasaa reerkaan ka leeshaa waxa la siiyey wasiirka biyaha oo wasiir baa la nasiibay. Warba biyo u baahan tahay? Baki biyo uma baahna. Waa meelaha laga keeno khudaarta, waa meelaha wax soo saarku ka soo baxo, waa cigii waa ka baryey wey. Waxaa kaloo iyagana la siiyey reerkii xeebta deganaay Maxar Case wasiirka tamarta. Xaggay jiraan shirkadaha tamarta iyo shirkadaha macdanta iyo xaggay joogaan? Weer waa wax loogu talagalay ummadda in lagu wareeriyo, lagu qurxiyo, oo reerka abtiga yaaladay ee madaxweynaha la siiyeyna ay maanta rag iyo dumarba markaad aragto aad maqlayseen inay lahaayeen Somaliland maantun baaban calanka aragnay. Waa halka aan marayno iyaga oo runtii wax laga xumaada ah oo aan rabo dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya. Waxa ay Muuse Biixi iyo jabhaddii SNM u geysatay ree Awdal, iyadoo Ilaahay yidhi khud ilcafwi idfac bilatii hiya axsan, iska cafi, wax wanaagsan ugu bedel, wanaag loogu bedelay in maanta la iila soo shir fadhiisto magaalada Boorame oo la yimaado la yidhaahdo waxaasoo nabadgelyada, waxaasoo hudheelka quruxdiisa magaalada aad arkaysaan, nabadgelyada dulmina la wado cirana in badan dadku ma moodayaan. Waan u sheegay anugu isaga oo baarlamanka haystaa waxaan barnaamijkii kaga hadlay Hadhwanaag sheegay, wuu ka daran yahay kuwa kale. Waxaan sheegay iyadoo Dhulbahanta joogo, isagoo Warsangeli joogo, isaga oo Gadabuursi joogo, baarlamanka way baxayaan laleeyihiin baa wuxuu yidhi Ciro waa guddoomiyihii baarlamanka wey. Waxa uu yidhi kooramkuu inoo buuxnaayo looma baahnaa.
In badan waxay tiraa Soomaalidu, waraabaha ciyaya iyo waraabaha aamusan waxa daran waraabaha aamusan. Sababtaanu leeyahay waxa weeye, Muuse nin reerka iyo degaanka kala yaqaan buu ahaa oo xariira. Waxa yidhahdo af Soomaaligu in badan dadku way laga yaabaa inay u arkaan inaan u ammaanayo, laakiin nin xariira waxa loo yidhaahdo nin reeraha iyo degaanka kala yaqaano, warkiisu cad yahoo. Jabuuti xitaa markii uu tegey, waa Muuse Biixi weye, ee Ciise garramay ee uu ku yidhi, "Ciise, maxaa dhacay? SNM baanu la soo dagaalanay, xaggeed joogtaan oo degan tihiin oon idinku yeelaa?" Sidaa ninkii yidhi wey. Maanta waxaad arkaysaan wuu duulay, Jabuuti buu tegey. Wasiirka Jabuuti waxa raacay warfaafinta afmiishaar iyo bosishannimada wuxuu ku haystaa waa afmiishaarnimo, wax la yidhaha maaha tolnimo. Iyo maantana ragga la magacaabay ee wasiirada loo magacaabay baan idiin kala sheegaya. Waxaan rabaa dadku inay bartaan wasaaradda arrimaha dibadda ee loo dhiibay, inanka loo dhiibay. Intaa waad arkaysaan cayda mistakeskiisa faraha badan leh, haddana uma ogola ninka wasiirka faafinta. Way jecel yihiin oo waa guulwado weyn oo wuxuu rabo ku hadlaya oon shaqadiisaba ahayn waxaa reer iyo waxaasi. Marka horeba degaan ahaan marka laga hadlayo bosishanadana marka la bixinayo, reeruhu qolqoljoog iyo qoobjoog iyo waxbay Gadabuursigu odhan jireen. Laakiin maanta waxa muuqata dadka loo dhiibayo wasiiradu dadkii degaanka asalka ahaa ee xaqu lahaa maaha. Waa dad loogu talagalay in la yidhaah reerkay Gadabuursi qaar buu soo xumaynaya dhexdiisa oo dulmi iyo dhibaato ku hayeeyo, si ayna labada reerba u heshiinin weeye. Waxa bosiishanada loo bixiyaa waa sidaa. Dadkuna inay ogaadaan weeye waxa Somaliland ku shaqaysaa waxa weeyaan wixii Ilaahay Fircoon uga digay. Waa maxay wuxuu Ilaahay Fircoon uga digay? In dadka la kala qaybiyo oo dadka la yaraysto oo dadka madaxa la isku geliyo Islaamku ma ogolo. Waa Suuratu Qisas. Waxa kaloo ay leeyihiin wixii shareecadu inoo diiday oo ah inay iyagu wixii shalay dulmigii ay ka carareen, dhibaatadii ay geysteen ee innaga dhexdeena inoo geysteen eenu iska sabirnay, maanta inoogu daraan inay ina tusaan munaafiqiin wax la yidhaah, inayna tusaan inay wax qabanayaan, dowlad yihiin, haddana intay wax magacaabaan hadhow magaaladeennii dadka loo yimaado oo la yidhaahdo, "Waxa aan idinka codsanaynaa maanta waxaad haysataan shalay maydaan haysan." Ilaahayna muxuu leeyahay? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Waa culimadii Yuhuudiyeed baa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, nafihiinnii miyaad iloobaysaan? Wixii fiicnaana dadkii baad faraysaan oo laga gurayo. Ilaahay waa caadil. Ilaahay goor uu aqbalo ducadoodaba. Iminka waktiga ugu fiican ee ay Ilaahay baryayaan aan leeyahay habeen walba istaaga, Ilaahay barya. Waad arkaysaan shalay Khaatimo, waad ogeydeen raggii yidhi, "Hubka nuucyadiisa midkaad jeceshihiin oo aan idinku garaacnaa, ma kuwa fudud mise waa kuwa culus?" Jeelkay raggii ugu jiraan. Waa Faysal Bootaan buu ahaa ninkii hadalkaa yidhi. Ogaada, ninkii ku yidhi amuu Ilaahay ii kaa keenaa adoo maxbuusa baa loo geeyey. Kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Boorama jooga ee u malaynaya Xaamud Suldaan Cali Cilmi inuu iska hadlayow, fikirka aan qabaa waa fikir aan u arko cadaalad iyo midnimo iyo reer walba xuquuqdiisa inuu helo igana go'an. Anaan u sheegayo biayi miinin haddii laha yidhaah gobolka Awdal calanka buluugana waa laga taagi, calanka Awdal Statena waa laga taagi. Ciddii ku farxaysa iyo ciddii ku dhaxaysaba waxaan leeyahay, qul muutuu biqaydikum. Waan idinku celinaya mowqifka aan aaminsanahay waxay maanta tahay ree Awdal dhalinyaradiisu inay isdiiwaangeliyaan, inay ka shaqeeyaan gobolka aad arkaysaan inta waxay cunaan lahayd. Hadda eeg guryaha maca maanta wax in Boorama laga dhex dhiso oo dowladda hoose samaysato oo guryaha masaakiinta waxay cunaan lahayd. Hadda eeg guryaha maca maanta waxay cunaanaan haysan in albaabada laga furjisto oo raggada bursiye sameeyaan oo dowladda hoose aad jeelka ku gasho oo aad ku dhibaatooto oo corruption baahsan oo uu nin aqoon-yahana aan halkan idinka tusayo oo laga arkayo. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya gobolka Awdal jooga.
Maanta adduunyada waxa aad arkaysaa waa power military waxa la isku hayaa. Hamoodin qalinka aad haysata maaha, qalinkaa maaha, qalinka aad ku garan weydee Bayle oo aad aragteen public figure ahaa gara fadhiistay kuwii askarta usoo dagaalamay ee dulmiga sameeyuu maanta Boorama leeyahay sidii wax dadku cawaan yahay intuu soo istaago. Hadda hamoodina waa Switzerland iyo
Switzerland maaha, waa Awdal, waa Boorama, waa Awdal, waa Boorama. Cabdinaasir, waan kuu ducaynayna, adeer.
Barnaamijka dadka reer Awdal oo
Sugaysaan maxay tahay?
Markaa xeerka laynagu xukumo anu kanuma arkee, kii qaaxaan u arkaa. Marka waxa weeyi, awoodeed wax ku diidda ma leedahay? Wax ma kula qaybsan kartaa? Dee wixii lagu siiyo arag.
Waxay gaadhay waqtigii dadku ay wax isweydiin lahaayeen, ay wax isku oran lahaayeen. Waa qasab weeyaan, wixii runa, wixii lagama maarmaana lagama meeriso, waxaan la hurayna waa la horumarsadaa.
Madaxweynahana waanu kugu salaamaynaa shanta qof hadduu Ilahay idhaahdo. Aad baan ku salaamaya.
Dib isku tashataan oo dee aad soo saartaan arrin
Lahaayeen, ay wax isku oran lahaayeen, wixii runa, wixii lagama maarmaana lagama meeriso, waxaan la hurayna waa la horumarsadaa.
Madaxweynahana waanu kugu salaamaynaa shanta qof hadduu Ilahay idhaahdo. Aad baan ku salaamaya.
Dib isku tashataan oo dee aad soo saartaan arrin aad ka midaysan tihiin.
Kursi adan cafaana iyo.